Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee maanta, kadib markii aan Ronaldo kasoo hadalnay iyo qorshihiisa uu damacsan yahay sanadka 2020-ka, oo miyaanu ahayn inaan ninka gaaban xaggiisu egno, waxaanu soo qaadan doonaa ninka gaaban ee Lionel Messi, oo aan isaga kuu sheegi doono 10, yacni markay soo gabagabowday 10 sano kubadda cagta laga soo gudbay, wuxuu adugu doonayaa 10 kale oo hadda la gudagalayo. Inkastuu da iyo qaarownimo la wada gudagalayo, labadoodaba ay gudagalayaan, haddana 2020 khaasatan haddii aanu eegnay waxyaabaha Ronaldo uu damacsan yahay sanadka 2020-ka, uu qorsheynayo, rikoorada uu doonay inuu jibiyo iyo rikoorada uu doonay inuu gaaro. Bal maantana waxaan kuu sheegayaa ninka gaaban ee Lionel Messi, Master Record Breaker ayaa la yidhahdaa magaciisa asaga. Master Record Breaker, Master Record jibiyey baa la yidhahdaa. Record buu jibiyey markuu kubadda cagta kusoo biiray ninka gaaban ee Messi. Kubadda cagta dad kale baa rikooradu haysan jiray, laakiin intuu magacooda ka tirtiray buu magaciisa ku qoray. Waa sababta loo leeyahay Master Record Breaker. Kaas waxa weeyaan Master lama joojiye, kan waa Master Record Breaker, waa Master Record jibiye. Ha, marka waxaanu eegi doonaa maanta ninka gaaban ee Lionel Messi iyo dhowr iyo toban rikoor, 20-meeyo rikoor gaaraya oo uu damacsan yahay Messi in uu gaaro 2020-ka. Odugu qorshiisu sidaa weeyaan. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Okay, waa yahay, bal aanu eegno Lionel Messi. 2019-ka odagu cumad buu lahaa, inkastoo Champions League yani marada looga riday, laakiin La Liguna uu ku guuleystay odagu. Walibana odagu wuxuu ku guuleystay jaa'isadii loo wada ordayay, Ballon d'Or uu ku guuleystayo. Dhib kuma hayaba haddii Champions League laga qaado, durbana qaatay Ballon d'Or. Intaba loo ordayay Ballon d'Or-ka buu ahaa. Inkastoo kooxdan wax loo qaado ay muhiim tahay oo ay kooxdu muhiim u tahay wax loo qaado, asagu ciyaartoy ahaan marka laga hadlay Ballon d'Or-kaasna ciyaartoygu waxay u dagaalamayaan, u cadareynayaan Ballon d'Or-ka buu ahaa. Haddii aanu qaadin xataa Ballon d'Or-kii waa la siiyey. Wow, ninka gaaban moogtahay yaa waxa weeyaan odayaashu, labada oday iyagun baa isdhici karin mooyaan, wixii kasoo hor way dhici karaan. Dadku qaar baa meelaha lasoo fandaaj fariistay, markaasuu fandaajka ka dulqaaday. Ha, dadku qaar way gaadi karaan, laakiin iyagu isma gaadi karaan. Messi wuu ark, dad badan buu soo gaaday, abaalmarin ka xoogay. Ronaldo dad badan buu abaalmarin ka xoogay. Bal waa yahay, aynu eegno qorshaha uu ninka gaaban degayo sanadka 2020-ka. Ilaa maalin wataan kuusoo sawir aan sawirkiisa kuusoo diray oo aan idinla soo wadaagay, yacni aan idiin soo gudbiyey ninkii gaaban oo isdiyaarinaya baan idiin soo gudbiyey. Isagoo Argentine jooga ayuu odagu tababar hayaa. Ha, ninkii fasax u baxay inuu mataqaanaa yacni soo madax degsado, oo waxaa la arkay tababarka kusoo tababar ku qaadanaya waddankiisa Argentine. Markii odagu Messi sidaas uu tababar u qaadanayo, iyadoo xataa fasaxii lagu jiro, uu fasaxii iska joojiyey oo gym iyo birgaraac iyo tababar uu ku jiro, taas waxay ka dhigan tahay Messi war uu soo wadaa. Waa la yaqaana odagu markuu abaalmarin ku guulaystaba buu hunguri kale ku dhacayo, hunguriyo ku dhacayo, abaalmarin kale odagu u tartamaa. Marka maalin laweed waxay ka dhigaysa midaas in odaygii isagoo dadkiisii la joogay Argentine oo baryuu ka maqnaa ku laabtay inuu bir garaac iyo bir inuu sii garaacay, inuu tababarto u almiintay, waxay ka dhigan tahay odagu sanadkan waa suwa kacsan yahay. Haddaba waxaanu eegi doonaa in ku dhow 20 rikoor oo uu Messi damacsan yahay inuu gaaro sanadka 2020-ka. Ya, waa 20 rikoor ee uu Messi doonay inuu gaaro sanadka 2020-ka. Haddaba rikoor koowaad ee uu Messi doonay inuu gaaro waxay tahay in uu gaaro 500 oo guul uu Barca la gaaro. Uu doonaya 500 oo guul, yacni waayihiisa ciyaareed Barca ayuu la damacsan inuu la gaaro 500 oo guul. Hore ayuu Messi ku garaacay Xavi Hernandez, ugu garaacay inuu kala wareego ninka ugu guulaha ka badan kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda ninka gaaban ee Lionel Messi wuxuu Barcelona la guuleystay 498 ciyaarood, 705 ciyaarood uu ciyaaray Messi. Haddaba Messi wuxuu doonayaa 500 oo guul inuu Barca la gaaro. Kaliya waxaa ugu dhiman kaliya laba ciyaarood oo uu guulaysan baa ugu dhiman, waxaana uu Messi u baahan yahay keliya labadaas ciyaarood. Haddana wayba dhow yihiin. Waxa uu Messi samayn karaa mida taa yaa kulanka soo aadan ee Atletico Madrid uu la ciyaaray Spanish Super Cup Khamiista soo aadan. Waa Khamiistan, yacni Khamiista soo socota weeyaan. Hahey, Jimco ya, yani Khamiista hadda fooda nagu soo haysa weeyaan, oo ay la ciyaarayaan nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Ya, sidoo kalena Sabtidaba waxay la ciyaarayaan oo yacni oo maanta Sabtina wuxuu la ciyaaray odagu kooxda Espanyol. Haddii uu saftaba, hadduu guulaystaba, odagu labadiisa guul sidaas buu ugu dhamaystiray 500 oo guul. Marka waxaa lagu leeyahay ninka gaaban ee Messi wuxuu damacsan yahay inuu Barca la gaaro sanadka 2020 gudaheeda, laba ciyaarta soo socota buuna ku gaarayaaye 500 oo guul. Hadda waxaaba ugu harsan keliya laba ciyaarood unba. Wuxuu sidoo kale Messi doonayaa in uu Barca u ciyaaro amaba xulkiisii Barcelona uu ciyaaro 900 oo ciyaarood. Tan iyo Messi markuu kulankii ugu horreeyay Barcelona u ciyaaray isagoo 16 jira 2004-tii, Lionel Messi ayaa Ciyaaray 843 ciyaarood buu ciyaarayo yaa, waxaana 138 ka mid a 843da kulan uu u cayaaray wadankiiso. Haddaba Messi wuxuu doonayaa inta sanadkan ka dhiman ilaa sanadka dambe inta laga gaarayo, sanadkanba inta ka dhiman iyo waa sanadkan cusub haddaan gudagalnay, wuxuu doonayaa Messi in uu gaaro safashadiisii 900aad ayuu doonaya Messi inuu gaaro ilaa xilli ciyaareedka dambe inta laga gaarayo. 900 oo safasho ayuu doonayaa oo xulkiisa iyo kooxdiisu, haddaanu Messi dhaawac galin. Hadda wuxuu Messi ciyaaray 843 kulan tan iyo 2004-tii, 900 oo safasho buuna doonaya odagu. Dhan kale, Messi wuxuu damacsan yahay inuu gaaro goolkiisii 700aad ee xirfadiisa. Lionel Messi 700 oo gool buu doonayaa. Maalin Cristiano Ronaldo ayaa gudagalay 700 oo gool xirfadiisa oo uu u dhaliyay xulkiisii kooxdiisa. Haddaba ninka gaaban ee Lionel Messi ayaa goolkiisii 600aad ee uu Barca u dhaliyaa, yaa goolkiisii 600aad waxa uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo Champions League free kick yaab leh kaga dhaliyay habeenkii saddexda gool Liverpool lagu garaacay buu May kaga dhaliyay Champions League ciyaartii Camp Nou. Goolkiisii 600aad buu kaga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda ninka gaaban Messi weli 600eeyo gool ayuu ku jiraayo. Odagu wuxuu damacsan yahay inuu gaaro 700 oo gool xirfadiisa xul iyo koox ayuu doonay inuu gaaro ninka gaaban. Sidoo kale Messi sanadka 2020 waxa u qorshaysan inuu ku guuleysto Champions League-kiisii shanaad. Champions League-kiisii shanaad inuu ku guuleysto uu damacsan yahay odagoo. Sanadkii hore odagu marada ka dhacdayo, iyagoo saddex ku badiyay 4-0 looga badiyay. Champions League waa laga niyad jabiyay, iyagoo finalkiiba u dhow ayaa 4-0 looga badiyay ciyaar ka dhacday Anfield. Haddaba ninka gaaban Messi wuxuu doonaya in markii shanaad uu ku guuleysto cayaaraha Champions League, oo hadda Messi wuxuu la siman yahay ragga saaxiibadiisa ahaa Xavi, Iniesta uu la siman yahayo 2006, 2009, 2011 iyo 2005 uu la qaaday Champions League. Marka Messi wuxuu damacsan inuu gaaro markii shanaad ku guuleysiga cayaaraha Champions League. Aad buu Messi ugu yaa oon qabaa ama aad buu Messi ugu abaar weyn ay ka haystaa Champions League shanaad inuu qaado doonayaayo. Baryahan odagu dhowr jeer ayuu yimaaday, maana ku guuleysan tartankan, oo Lionel Messi 5 sano kumaana guuleysan baa lagu leeyahay wax Champions League. Marka Champions League aad buu qorshaysan odagu, intii markii shanaad buu doonayaa. Sidoo kale ninka gaaban ee Messi wuxuu doonayaa markii 11aad inuu ku guuleysto horyaalka Liga buu doonaya. Ninka gaaban ee Messi 11 La Liga inuu gaaro buu doonayaa ninkan gaaban. Yaa asagu hal koob waxaa dheer horyaalka La Liga ah ninka lagu magacaabo Master Francisco Gento oo Madrid la qaaday 12 horyaal. Messi hadda wuxuu soo marayaa 10 horyaal buu soo marayaa. Wuxuu doonayaa kii 11aad inuu gacanta ku dhigo si uu hal jaal xabo ugu dheer ugu jirsado ninka la yiraahdo Gento. Marka Lionel Messi baryaha Barcelona League iyagaba hadda hogaaminaya, hadda hogaanka iyaguba haya Barcelona. Marka ninka gaaban waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa in horyaalkiisa 11aadna uu ku guuleysto sanadkan ayuu doonaya, hadda iyaga hogaaminaya, kii 12aad inuu ku guuleysto uu doonayaa si uu u gaaro ninka Gento ah oo 12 horyaal haysta. Sidoo kale hadduu sanadka horyaalku qaado Messi, waxay ugu dhignaan doontaa 12kii sano ugu dambeeyey in Messi uu u qaaday Barcelona sagaal horyaal bay ka dhignaan doontaa. Bal fiiri, waxaasoo cajiib bay noqon doontaa. Yaa inuu sanadkan Messi horyaalku qaado waxay ka dhignaan doontaa 12kii sano ugu dambeeyey in markii sagaalaad uu Barcelona la qaado horyaalka La Liga. Tani markuu Messi kulankii ugu horreeyay Barca u ciyaaray baa lagu leeyahay, kooxda koowaad loo soo dalcadsiiyay lagu leeyahay. Keliya Barcelona shan jeer bay horyaal lumisay baa lagu leeyahay. 16kii horyaal la dhigay Barcelona shan horyaal bis bay khasaarisay baa lagu leeyahay, oo Barcelona wuxuu la qaaday lagu leeyahay 10 horyaal ayuu la qaaday ninka kano. Marka sanadkan hadduu ku guuleysto, kii sagaalaad uu qaaday bay noqon doontaa, 12dii sana ugu dambeeyay bay noqon doontaa. Ha, 12kii sana ugu dambeeyay horyaalkii sagaalaad inuu la qaaday bay noqon doontaa ninka gaaban ee Messi, iyo weliba horyaalkiisii 11aad guud ahaan ayuu doonaya inuu Messi kula guuleysto sanadkan kooxda Barca. Sidoo kale Messi wuxuu doonayaa 2020 inuu gaaro rikoorka ninka lagu magacaabo Pele ayuu doonayaa inuu soo qabto ayuu doonayaayo. Pele oo ah nin reer Brazil oo legend, labaduba waa legendary America weeyaano. Pele ayaa ah ninka ugu goolasha badan koox. Waa ninka Pele waxa uu kooxdiisii Santos u dhaliyay 643 gool buu u dhaliyay intuu dhaxaysay 56dii iyo 74tii. Marka Messi wuxuu doonayaa inuu rikoorkaas gaaro oo ah Pele oo ah ninka ugu goolasha badan hal koox in gool badan loo dhaliyaa. Lionel Messi hadda wuxuu soo marayaa 618 gool. Wuxuu Messi u baahan yahay keliya 25 gool inuu noqdo, inuu soo qabto Pele, kadibna uu dhaafo, uu noqdo ciyaartoyga ugu goolasha badan hal koox. Marka Pele baa hadda rikoorkaas haya. Messi 618 buu joogaa, Pele wuxuu joogaa 643, 25 gool buu u baahan yahay Messi. Sidoo kale Messi waxyaaba uu doonaya 2020 waxaa kamid ah lagu leeyahay inuu noqdo ciyaartoyga ugu koobka badan kubadda cagta ayuu doonaya baa lagu leeyahay. Sanadka wuxuu doonaya wax badan aruursi, koob badan inuu aruursado buu doonaya, inkastoo aan hore ka gaarin, laakiin wuxuu doonaya inuu sii dhaweysto. Ninka ugu koobka badan kubadda cagta waxa weeyaan saaxiibkiisii hore Dani Alves weeyaan oo 40 koob ku guuleystay. Lionel Messi hadda wuxuu soo marayaa 34 koob ayuu soo marayaayo. Waxa uu doonayaa in sanadka 2020 uu sii aruursado koob si uu usoo qabto Dani Alves oo jooga 40 koob. 40 koob ninka haysta waa Dani Alves, waa ninka ugu koobka badan kubadda cagta. Lionel Messi 34 buu soo marayaa.
Oo xitaa waxaa lagu leeyahay marka Alves laga soo tago, Messi wuxuu doonayaa oo meesha koob ku hoos qarsan, waxa uu doonaya odag inuu noqdo cayaartoy ugu koobka badan hal koox ayuu doonaya inuu noqdo. Hadda Ryan Giggs ayaa ah ninka hal koox u qaaday koobka ugu badan, oo waxa uu Ryan Giggs la qaaday Manchester 36 koob ayuu la qaaday. Nin la yiraahdo Victor Baye oo Victor Baye ayaa isaguna qaaday 35 koob la qaaday kooxda Porto. Hadda Messi kooxdiisa Barca wuxuu u qaaday 34 koob. Marka Messi sanadka hadduu koob aruursado, Giggs buuba garaacayaaba oo wuxuu noqonayaa ninka hal koox u qaaday koobka ugu badan. Giggs baa hadda ninka ugu badan ee hal koox koobka ugu badan u qaaday ah. Giggs 36 koob buu qaaday kooxda kubadda cagta Red Devils, iyo nin la yiraahdo Bayo oo sija u qaaday Porto. Leo 4 buu soo marayaa. Leo 3 koob buu baahaya sanadka inuu noqdo ninka ugu koobka badan, yacni hal koox u qaaday koobka ugu badanba. Sidoo kale ninka gaaban ee Lionel Messi ayaa doonaya in uu ku guuleysto goolinta ciyaaraha La Liga sanadkan mar kale, oo Lionel Messi wuxuu doonayaa inuu markii toddobaad ku guuleysto goolinta horyaalka La Liga Spain. Hadduu haysta 13 gool uu ka sareeya Benzema. Haddaba waxaa jira hal nin oo hadda Messi ay isku koob hadda isku goolalin isku mar, yacni isku kab ay yihiin, oo yacni tiro isku mid ay qaadeen goolinta La Liga. Waa ninkii la oran jiray Athletic Bilbao u ciyaari jiray ee Telmo Zarra. Isaga iyo Sara ayaa hadda haysta min lix jeer goolinta La Liga ku wada guuleystay. Haddii Messi sanadkan ku guuleysta goolintan hadda uu Benzema ka hogaaminayo, isaga hogaaminayo Messi 13 buu haystaa. Markii toddobaad bay noqon doontaa uu Messi ku guuleysto goolinta La Liga. Waxaanu noqonayaa taariikhda ninka ku guuleystay goolinta La Liga tiro ka badan qof kasta, oo toddoba jeer bay noqon doontaa. Hadda min lix bay haystaan. Ninkii Sara ahaa yaa isagu ayaa noqon doona ninka taariikhda La Liga gacanta ku qabsada horyaalka La Liga. Taariikh ahaan ninka Messi baa iskale. Isaga ayaa record kasta ka sameeyay La Liga. Waa ninka ugu goolasha badan, waa ninka ugu caawinta badan, wax walba ayuu Liga ka haystaa rikoorka horyaalkan. Waa sababtu madaxweynaha La Liga ugu fikirayo in markuu Messi ciyaara ka fariisto la sameeyo abaalmarin Messi magaciisa ah oo la yiraahdo Messi Award la yiraahdo, si horyaalkan loogu xasuusto ninka gaaban. Sidoo kale Messi wuxuu damacsan yahay inuu markii toddobaad ku guuleysto, isagana markii toddobaad inuu guuleysto buu doonayaa abaalmarinta Golden Bootka, oo ah abaalmarinta goolka, yacni ninka ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Marka laga soo tago horyaalka inaad ugu gool badanta, marka laga soo tago oo kab lagugu siinayo, waxaa dana jirta in kabka lagugu siinayo marka aad noqoto hadda horyaalada Yurub kan ugu goolasha badan. Markaad noqoto horyaalkaaga, yacni markaad dhali, yacni horyaalkaaga inta gool aad dhaliso marka loo fiiriyo horyaalada kale inta ciyaartoy ay gool dhaliyaan markaad ka badato, kab kale baad leedahay. Waxaan la yidhahdaa Golden Boot baa la yidhahdaa abaalmarinta Yurub goolinta weeyaane. Waa uu Messi sanadii ugu dambeeyay ku wada guuleysanayay, saddexdii sano ugu dambeeyay Messi ku wada guuleysanayay oo La Liga ku guuleysanayay, kabta Yurub oo dhan ku wada guuleysanayay. Hadda Messi wuxuu doonayaa markii toddobaad inuu ku guuleysto abaalmarinta Golden Bootka ee ah ninka ugu goolasha badan horyaalada weyn qaaradda Yurub. Lix buu hore ugu soo guuleystay, markii toddobaad ayuu doonayaa. Marka Messi waaba ninka ugu badan abaalmarintan kabta Yurub oo dhan. Cristiano Ronaldo kaliya wuxuu haystaa afar jeer buu haystaa kabta goolinta Yurub oo dhan. Messi isagu hadda Ronaldo labuuba ka sareeyo, lix buu haystaayo. Leo hadda wuxuu doonayaa inuu rikoorkaas gaaro oo uu markii toddobaadna ku guuleysto goolinta Yurub oo dhan, inkastoo sanadkan ay isla tartamayaan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo aad u dheereynaya. Lewandowski ayaa sanad ciyaareedkan gool badan fadhiyay. Hadda Messi wuxuu soo marayaa kaliya 13 gool buu soo marayaa, halka Robert Lewandowski xilli ciyaareedkanba 19 gool uu ku hogaaminayo horyaalka Bundesliga. Ha marka ninkaas baa sanadkan inuu kabta ka qaada laga yaabo odagu, laakiin mar kale Messi wuxuu doonaya markii toddobaad inuu kabtan ku guuleysto buu doonayaa, inkastoo Ronaldo isaguna uu soo maray hadda 10 gool. Leo sidoo kale wuxuu doonayaa inuu markii toddobaad ku guuleysto xitaa jaa'isada Ballon d'Or sanadkan 2020-ka. Markii toddobaad ayuu doonaya odagu inuu ku guuleysto. Muddooyinkan Messi kumaanu guuleysanin abaalmarintan oo 4 sano hore umaanu soo arkin. Sanadkan wuu luxaystay. Sidoo kale wuxuu doonaya inuu markaana todobaysto ayuu doonayaa. Haddii Messi uu markaan todobaysto isagoo 33 jir ah, Messi wuxuu noqonayaa ciyaartoogii saddexaad ee da'weynaa ee isagoo duq abaalmarinta ku guuleysta. Hore waxaa san u sameeyey Stanley Matthews isagoo 41 jir abaalmarinta Ballon d'Or la siiyey, iyo Lev Yashin oo ah goolhayaha qura ee taariikhda abaalmarintan la siiyey isagoo 34 jir ba isaguna la siiyey. Laakiin Messi wuxuu noqon doonaa isagoo 33 jir hadduu abaalmarintan ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa cayaartooygii saddexaad isagoo da'weyn abaalmarintan ku guuleysta. Waana ninkii toddobaad ee ku waana markii toddobaad bayna noqon doontaa. In Copa America ku guuleysta Messi muhiim bay u tahay oo sanadka maadaama gurigiisa lagu qabanayo. Horeyba Messi usoo lumiyay koob badan, kii 2006 iyo kii 2007 iyo koobka adduunka 2004. Wadankiisu maadaama sanadka lagu qabanayo Copa America, wuxuu doonay odagu inuu kabtaan yacni ku guuleysto koobka America, uu wadankiisa koob u qaado ugu dambeyn. Xitaa Messi wuxuu doonayaa inuu noqdo ninka ugu hadriga badan Champions League wuu doonayaayo. Hadda isaga Ronaldo baa min sideed hadriga haysta. Xitaa Messi wuxuu doonayaa ninka ugu frikiga badan ama ugu bulisoonka badan kubadda cagta, oo hadda waxa ay isku mid yihiin nin la oran jiray Juninho Pernambucano, nin Brazil ahaa oo dhaliyay 24 bulision. Xitaa Messi wuxuu doonaya ninka ugu safashada badan taariikhda Barca inuu kala wareega ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez, oo wuxuu u baahan yahay Messi sanadkan inuu wax badan ciyaaro u baahan yahay.
Xavi ayaa ciyaaray Barca u ciyaaray 767 kulan, halka Messi hadduu soo maray 705 kulan. Xitaa wuxuu doonayaa Messi isagoo xiran lambarka 10aad inuu Barca u safto kulankiisii 600aad buu doonayaayo. Messi waqtigiisii uu yaraa wuxuu soo xirtay lambarka 19 buu Barca usoo qaatay markaan arkaynay. Sidoo kale wuxuu qaatay lambarka 10aad buu qaatay, ilaa mar dambe Ronaldinho lambarka 10aad uu siiyey ninkan. Haddaba tan iyo markaas Messi uu qaatay lambarka 10aad, wuxuu Barcelona u ciyaaray 595 kulan buu u ciyaaray. Hadda wuxuu ku dhow yahay in uuba February gaaro kulankiisii 600aad isagoo xiran lambarka 10aad ee Barca. Xitaa wuxuu doonay inuu soo qabto Cristiano Ronaldo oo ah ninka ugu goolasha badan Champions League, oo 14 gool buu hadda ka dambeeya, oo Ronaldo waa ninka dhaliyay 128 gool oo Champions League ah. Xitaa Lionel Messi wuxuu doonayaa inuu noqdo ninka saddex final kala duwan ka dhaliya Champions League buu doonayaayo, inuu gool ka dhaliyo ayuu doonayaa saddex final oo kala duwan. Oo ninka gaaban ee Messi Istanbul ayuu rajeynaya sanadka inuu finalkiisu gaaro, kadibna gool ka dhaliyaa. Messi ayaa fursad u haysta baa lagu leeyahay markaa inuu saddex final oo kala duwan uu gool ka dhaliyo Champions League. Xitaa ninka ugu safashada badan El Clasico taariikhda kooxda Barcelona ayuu noqonayaa, hadda isaga iyo Xavi min 42 El Clasico ciyaarayo, rikoorkaasna wuu wala wareegaya. Wuxuu noqonayaa ninka Barca ugu safashada badan Clasico. Xitaa ninka ugu safashada badan Champions League ayuu damacsan yahayo, oo waxa uu hadda 11 safasho uu ka dambeeya ciyaartoyga ugu safashada badan Barcelona Champions League ee Xavi Hernandez, oo hadda 140 ciyaarood buu u ciyaaray Barcelona Champions League. Laakiin waxaa jira rag ka safasho badan Champions League isagu. Casillas baa jira oo ah ninka ugu safashada badan Champions League, 177 kulan ciyaaray, iyo Ronaldo oo ciyaaray 168 kulan. Intaa ku dhaafno odayga Messi ah, Messi ah iyo Messigisba intaba isku ahba. Sanadkan waxa uu damacsan yahay midda ahaydoo master record jibiyay baa leedahay. Ninkan waxaan u fududahay, waxaan aday kula aragtaa mooyaane, ninkaas waxaan waa ka fududahay. Ninkan gaaban master record breaker baa la yidhahdaa. Maalinta kubadda cad kusoo biirayay waxaan record uu isagu haysta dad kale baa lahaa, magacooda intuu tirtiray buu magaciisa ku wada bedelay. Intaana wuxuu doonay inuu magaciisa ku qoro ayuu doonayay ninkan gaaban isagu eego. Laakiin yaa waa master record breaker, waa master record jibiye weeyaan, master record jibiye weeyaan. Waxaa laga inuu ku ordaaba laga yaabaa. Intaan ku dhaafno maanta odaygii iyo qubanayaalkeeniiba, nabadgelyo.